بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 102aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ah casharka 30aad ee khatinka Suuratu Nisaa iyo bilowga Suuratulmaa-ida ah. Suuraddan bilowgeeda waxaa lagu soo hadlay amwaasha iyo xuquuqda addoomuhu leeyihiin, weliba sida dadka tabarta yar, haweenka, ilmaha, agoomaha, saas oo kale in la xifdiyo, axkaam laga jidaynayo. Markaasaa haddana suuraddii ayadii lagu khatimay axkaam sidoo kaleeto xoolihii laga jidaynayo. Suuradda marka bilowgeeda iyo dhammaadkeeda waxaa ka dhexeeya isu ekaansho. Horna waa kuwii aan usoo marnay ayagoo culummada mufasiriinta ahu dhahahayaan suuradaha dheerdheer oo dhan waa noocaas, bilowgooda iyo dhammaadkooda baa munaasaba ka dhexaysa. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: yastaftuunaka, jawaabbay kaa dalbayaan, isagoo nebiga suuban la khitaabaya, oo waxbay ku weydiinayaanoo kalaalada waxaa la yidhaahday ku weydiinayaan. Qul waxaa tidhaahdaa: Allaahu Ilaahay baa yuftiikum inii jawaabaya, fil kalaalati, qofka dhinta isagoon owlaadna lahayn waalidna lahayn dhinta baa Ilaahay inkaga jawaabaya. In imru'un, markaa jawaabtii maxay tahay oo maxaa lagu jawaabin? Su-aalaha meesha imaan ka dhah. Su-aashaasay marka jawaab u taho, waa jumlo bilaabanaysa in imru'unti. Marka in imru'un buu Ilaahay yidhi, in halaka hadduu halaagsamoo dhinto, imru'un shaksi hadduu dhinto lab ah, shaksigaasoo laysa lahu asaga uusan u sugnaanin waladun, ilma aan lahayn, waalidna aan lahayn, walhaal buuna dhintay, lahu asaga uu sugnaatay ukhtun, walaashiisay u sugnaatay, ama ku aabbihi hooyaa ama ku aabba ah, ee midii ku hooyada ahayd maahan. Falahaa gabadha walaashiisa waxay leedahay nisfu maa shaygii kale barkiis bay leedahay taraka isagu ka tegey, xooluhu ka tegey bay bar yeelanaysaa. Wa huwa asagaa walaalkaahuna oo tabtaas ahoo gabadhii la dhalatay baa dhimatay oon waalid iyo walad midna ayadu lahayn, asagaa yarisuhaa ayadii dhammaydba dhaxlahaya, in lam yakun lahaa haddaan ayada waladun u sugnaanin. Hadday walaashii dhimato aan awlaadna lahayn waalidna lahayn, walaalkii labka ahaabaa kulligii maalkeedoo dhan dhexlaya. Asagoo hadduu dhintana asagoo xaaladda asna ku sugan oo aan walidna lahayn waalidna lahayn, xoolihii barkiis bay dhexlaysaa. Saasaa Ilaahay ku jooga. Fa in kaanataa labada wax dhexlaysaa ithnatayni, laba gabdhood hadday yihiinoo walaala ah, oo midkaan aan waalidna lahayn oo walaalkood ah, ilmana aan lahayn, laba gabdhood hadday yihiin wax dhexlahayaa, falahumaa labadooda waxaa u sugnaaday leeyihiin athuluthaani, xoolihii markii saddex loo dhigo labadeed bay yeelanayaan, mimaa bayna ka yeelanahayaan maalkii taraka uu ka tegey. Wain kaanuu hadday yihiin kuwa wax dhexlahayaa ikhwatan walaala hadday yihiin, Rijaalan rag iyo wa nisaa'an iyo dumar hadday yihiin. Meydkii maantay waxaa dhaxlahaya aan waladka lahayn waalidkana lahayn walaalihiis oo rag iyo dumar isugu jira. Falidakari midkii labka ahaa waxaa u sugnaaday mithlu xadil unhayeyni, labadii dhadiga ahayd nasiibkooda wax la mid ahaa u sugnaaday. Labadii gabdhood iyo halkii nin ahaa isku xoolo yeelanaya. Yubayinu llaahu buu marka Ilaahay yidhi, markii Ilaahay axkaamtaa jideeyey buu wuxuu yidhi yubayinu allaahu, Ilaahay wuu caddaynayaa, lakum adinka buu wuxuu inii caddaynayaa axkaamta uu diinkiisa ka jideeyey baa Ilahay inii caddaynayaa. An tadiluu, si inan u dhuminin, allaa tadiluu, inaynan dhumin daraaddeed buu inkugu caddaynaya oo ina hawadiina isaga raacin, oo intii loo dhiibo dad hawadooda isaga socdo haddii la ka taliya la yidhaahdo, hadda qofkii diyadana bixinhaya colkana gelahaya dhaxalka leh gabadhu wax kuma leh baa soo bixi lahayd. Taasuna dhumitaan bay keenaysaa. Axkaamtaa waxaa Ilaahay inkugu caddeeyey sina u dhumin. Wallaahu Ilaahayna caliimun, alla og weeyaan, bikulli shayin, wax kastana Ilaahay baa ogaal u leh. Markaasuu addoomaha masaalixdooduu garanayaa noloshooda iyo aakhiradoodaba. Axkaamtuu u jideeyey na asagaa xikmadda ku jidha ogaal ugu badan. Suura marka dhaxalka waxaa leeyahay saddex aayadood baa dhaxalka dadka miiraaska lahun dawul arxaamka ahayn baa kusoo aroortay. Sharaxaadoodana hadhow baan ku noqon doonaa insha Allah. Suuratulmaa'idati, maa'ida suuradda la dhaho, madaniyatun, waa suurad Madiina loo nisbeeyey. 120, 120na weeyaan, aw wathintaani ama 122, ow wathalathun ama 123 aayatan oo aayadood weeyaan. Saddexaa ra'yi bay culummada qiradu ka kala qabaan aayadaha intay tahay. Suuraddaana marka horta marka la leeyahay suuraddu waa madaniyo ama waa makiyo, daabidkeedu waxa weeyaan waxaa la ogyahay suuraddaanu inay kuba soo degatay aayado ka mid oo nebiga suuban oo Maka joogo oo Carafo taagan oo xajka jooga inay kusoo degatay, sida alyawma akmaltu lakum diinakum. Marka madan suuraddaanu waa Madiina waxaa laga wadaa wax alla wuxuu nabigu markuu Maka kasoo haajiray degtay, Maka gudaheedaba ha ku degtayna waa Madiina la leeyahay. Xadku intaas socdo, wixii ka hor degtayna waa Maki. Hadduu rabo asagoo meel kale safar u jooga ha ku degtay. Marka nazalad, faahfaahinta suuraddan hormarinaynaaye, nazalad way degtay suuraddaanu munsarafa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam min alxudaybiya, markii nebiga suuban Xudaybiya uu kasoo noqday. Wa minhaa maa nazala fii xajati alwadaac, wax ku degtay baa ka mid ah, min qowlihi laga bilaabo alyawma akmaltu lakum diinakum ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah maa nazala caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay wax soo degay, sida Ilaahay qowlkiisa uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allah. Munaasabadda marka suuraddan iyo suuraddii hore ka dhexaysa, Qur-aanka aayadihiisa say u tartiibsan yihiin isugu xigaan waa tawqiif, nebiga suuban baasaan isugu xijiyey. Suuraduhu say u kala isugu xigaanna waa tawqiifi oo nebiga suuban baa tabta isugu xijiyey. Xikmad iyo marka munaasabo kama khaali ahan. Suuraddan marka bilowgeedu midii hore dhammaadkeeda ayay markaa munaasab u tahay. Waxay munaasab ugu tahay markuu Ilaahay sheegay istiftaa'ahum fil kalaalati, in kalaaladii ay su-aal ka weydiiyeen Ilaahayna uga jawaabay. Maxaa Ilaahay soo yidhi? Yubayinu lakum, Ilaahay waxbuu inay caddaynaya si inan u dhiminin. Suuraddan marka wixii Ilaahay uu caddaynaya waxyaabo ka mid ku sheeg halkan lagu caddeey. Waa madaniyo, nazalad bacda alhijrati bay soo degatay, inkastoo qaarkeed Maka uu ku soo degay, kamaa sayatii, wahada huwa araajixu fi tafsiiri lmadani. Suuraddan marka waxaa la yidhi oo xadiis nabiga suuban ku soo arooray sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi yaa ayuha annaasu ina suurata almaa'idati min aakhiri alqur'aani nuzuulan. Dadow, suuraddaanu Qur-aanka waxyaabaha ugu dambeeya ka mid tahay xagga soo degidda.
Fa axiluu xalaalahaa, xalaasheeda xalaal yeela, waxarimuu xaraamahaa, wixii xaaraam ku ana xaaraam yeela. Yacni suuraddan axkaamteedu lama nasakhin baa culamada qaar yidhahdeen. Su-aal baa marka waxay noqonaysaa, maxaa nebigu ugu khaas yeelay suuraddan suuradaha kale? Ma suuradu waxay xaaraam yeeshay in la xaaraam yeelo aan lagu qasbanayn baa jidha, ama waxay xalaal yeeshay in la xalaal yeelo aan lagu qasbanayn? Waa maya, ma jiro. Tan maxaa marka ku gooni ah? Waxaa midan ku gooni ah waa danayn la danaynahayo, ama maahane wa axkaamta ku jidhaan ayadaan nasakh gelinin, wax yaroo culummada isku khilaaftay maahane. Ama suuraddaanu axkaam gooni yahay leedahon suuradaha kaleeto weligood lagu taaban. Axkaamtaasuna waa 18, bal 19 bay noqon doontaa marka dambaa marka tirin doona insha Allah. Suuraddaanu marka Maa-ida magacaas waa la dhahaa, suuratulcuquudna waa la yidhaahdaa, almunqidah waa la dhahaa baa la yidhi, oo cadaabkii aakhira qofka barta oo xifdiya ka badbaadisa ku magacyaalkaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiimi dhahaya, saas dhahaya. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, alla rumeeyanow, awfuu, waxaad oofisaan oo ka soo baxdaan, bilcuquudi, heshiisyaalkii aad gasheen ka soo baxa. Heshiiskaas la yidhi aada xirteen wuxuu noqon karaa mid Ilaahay aada la gasheen oo wax Ilaahay kugu waajibiyey, wuxuu ka xaaraam yeelay. Wuxuu noqon karaa mid aad adigu naftaada aada ku laasimiso, waa wixii aad nadartay. Wuxuu noqon karaa adiga iyo qof kaleeto waxaad kala gasheen nikaax iyo beec iyo waxyaabahaasoo kale noqon karaa. Wuxuu noqon karaa adiga iyo jamaaco kale waxaad kala gasheen shuruud aad dhigateen oo tidhaahdeen aan ku wada dhaqanno, xilfi iyo isbahaysi aad samaysateen, intaba waa soo gelaysaa. Oofiyuu Ilaahay leeyahay. Laakiin waxaa shardiga xuduudda sharciga inay ku sugnaato shuruudaasu, sida uu axaadiid kaleeto ay qeydi doonto. Hadhow baanu faahfaahin doonaa insha Allah. Markuu Ilaahay yidhi cuquuddii iyo heshiisyaalkaad gashaan, waxyaabihii ballamadaad xirteen oofiya, markuu Ilaahay yidhi buu markaas wuxuu faahfaahiyey qaar ka mid ah. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uxillat, waxaa la baneeyey, la xalaaleeyey, lakum, adinka waxaa laynii xalaaleeyey, bahiimatul ancaami, nicmooleyda geela iyo ariga iyo lo-da xoolahaas ah waa laynii xalaaleeyey. Ilaa maa shaygii maahana inta kalaa laynii xalaaleeyey, yutlaa, la akrinahayo, calaykum, korkiina lagu akrinahayo inuu xaaraam yahay midka laynii caddeeya maahane. Carabtu nidaam bay u lahaayeen markay wax gowracanayaan iyo noolaha xayawaanadaas bahiimooyinka ah waxa ay ka cunayaan, nidaam bay u lahaayeen. Xoolahan caadiga kuwa ay xarimi jireen baa jiro, ay leeyihiin lama taaban karo geela noocaas iyo midkii noocaas noqdo oo suuradda dhexdeeda ku imaado. Qaabka ay kuwa ay xalaaleynahayaan u xalaaleynahayaan nidaamyo kala duwan buu lahaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: maya, qayb laynka xaaraam yeelahayaa jira oo la akrin doono, waa xurimat calaykum almeytatu, mar dhow sida ku imaanaysa suuradda lafteeda. Taa markii laga reebo wixii kale waa inay xalaal ee baxiiro iyo saa'ibo iyo waxaasu ma jiraan. Hayra muxilli saydi, ugaarta kuwa xalaal yeelanaya oo bannaysanaya adinkoon ahayn, wal xaalna bannaysanaya antum adinku xurumun, kuwa xaj ama cumro xiran aad tihiin, adinkoon ugaarta bannaysanayn xaaladaas baana layna xalaal yeelo Ilahay. Marka waxay noqonaysaa aayadda iyo istisnaha la socda, labada istisna midna ilaa yahay midna kayruda yahay. Wuxuu xaasilku soo baxayaa wuxuu Ilaahay leeyahay wixii waa laba qaybood, xayawaanka ahaa iyo bahiimooyinka ahaa. Kuwa waa ancaamo, waa geel iyo ari iyo lo. Kuwaasu xaalad kasta haddaad muxrimiin tihiin iyo haddiinan xaj xirnayn oo xalaal tihiin iyo haddaad xaramka joogtaan Maka iyo haddaad dabadiisa joogtaan waa inay xalaal, inta lasoo wado lasoo sheegi doono markii laga reebo. Qaybta aan xoolaha aan nicmooleyda aan ahayna, oon geela iyo ariga looda ahayna, intii laynii baneeyey marka aad muxrimiin tihiin waa in ka xaaraam ugaarsashadooda.
Xaaladda kaleetana waa inay xalaal. Markaasaa kuwaa markii la yidhi ilaa maa yutlaa calaykum keliyaha laga soo reebay qeybta hore, waa inay banaanta inta la mamnuucay maaha, geeli, ariga, loodi, xaalad kasta. Ugaarsasho markay laakiin tahay waa inayna muxrimiin ahayn. Haddaa muxrimiin tihiin maya. Uxillat lakum waxaa laynii baneeyey bahiimatul ancaami, nicmooleyda xoolahooda bahiimada ahaabaa laynii baneeyey, ilaa maa yutlaa wixii calaykum korkiina lagu akrinahaya maahane inta kalea laynii baneeyey. Hayra muxilli saydi, ugaarashada kuwa banaysanaya kayrkood xaal aad tihiin baana laynii baneeyey. Adinkoon ugaarasho banaysanayn baa wixii kala xalaalinayay. Walxaalna aan ugaarashadii banaysanaynin antum adinku xurumun kuwa muxrimiina aad tihiin. Adinkoo muxrimiina ugaarashadii ma aad banaysanaysaan, waa inayna banaysanin. In Allaha yaxkumu maa yuriidu. Su-aal baa marka imaanaysa, bal waxaa lagu xaaraam yeelo ugaartii xaalad xaaladna lagu xalaal yeelay maxay tahay? Xoolahase in la yidhaahdo inta lasoo reebay oo meytadii iyo kuwa soo socda iyo la xaaraam yeelo, inta kalena la baneeyo, maxaa sababay? Taasaa Ilaahay ka jawaabo, wuxuu yidhi in Allaha Ilaahay yaxkumu wuxuu xukminayaa maa wax alla wixii yuriidu uu doonayo. Ilaahay wixii uu rabo u xukminayaa. Saa wuxuu waxa weeyaan waa milkigiisa, qofku cidna milkigeeda inay ku tasaruftaan mamnuuc kama ahan. Waxa marka wax wanaajinaya waxaana inay quman yihiin, inay quman yihiinna tusinayaa waa Ilaahay inuu xukmiyo, isagaa awoodda iska leh. Sababa ma baahna, xikmadii in la fahmana uma baahna. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allah. Halkan baa marka Ilaahay haddana wuxuu ku faahfaahinahayaa saanba soo niri markii la yidhi awfuu bilcuquud oofiya, maxaa la yidhi? Axkaamtii baa la faahfaahshay, waa qayb ka mid a faahfaahintii. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ahow, laa tuxiluu ha banaysanina oo ha xalaalaynina shacaa'ir Allaahi, Ilaahay waxyaabihii uu calaameeyey oo diinka calaamo uga dhigay ha banaysanina. Xajkii acmaashiisii ha fududaysanina. Wala shahra, bishiina ha banaynina, ayana bishii alxaraama xurmada lahayd, bilihii xurmada lahaana inaad xurmada ka qaadaan oo dhexdooda dagaal aad ku samaysaanna ayana ha ku banaynin. Walal hadyana ha xalaalaynin oo ha banaysanina xoolihii xaramka loo soo hadiyeeyey oo la keenay, oo xaramka in lagu qalo lagu sadaqaysto dadka ugu talagaleen, kuwaasna ha banaysanin inaad xadaan, inaad boolisaan, inaad boobtaan ha ku banaysanin. Walal qalaa'ida, waxyaabihii qoorta loo geliyey xoolahaas hadigaana ha banaysanin. Walal qalaa'ida, waxyaabihii qoorta loogu xiray xoolaha lasoo hadiyeynahayo ayagana ha banaysanina oo xurmada ha ka qaadanina. Caadadu waxay ahayd ay carabtii hore samayn jiray, nabiga suubanna wuu jideeyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, xoolaha hadyiga ah baa waxaa lagu sameeyaa ishcaar iyo taqliid. Waxa la yidhaha ishcaarku waxa weeye kuruska agtiisa neefka bir laga dilaacinaya, dhiig baa marka kasoo dareersanaya, calaamay u noqonaysaa. Kab intii la tolo ama harag muxuu ahaaye waxbaa intii la qaato xarig laga laalaadsana surkaa loo surhaya, markaasaa lagu aqoonsanaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay hadyigii waa xoolihii xaramka loo hadiyeynahayay ha banaysanina, qalaa'idiina waxyaabihii qoorta loogu xirihayana ha banaysanina. Maxay macnihii noqonayaa? Waa ayagii in lagu sii xeel dheeraado, bal intaa ayaga u kaadisid ankee qoorta wax ugu jira ma taaban kadhaan. Walaa aamiina, kuwa qasdahayana ha banaysanina albeyta, qolkii u qastaya alxaraama xurmada lahaayo kacbada u socda. Dadka kacbada u socdana ha banaysaninoo dagaal hala gelinina. Yabtaquuna xaalay dalbahayaana u socda kacbada u qasdahayaan, fadlan risqi bay raadinayaan iyo ziyaado, fadligaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaado, maal bay wataan ay ku tijaaraysanayaan.
Wa ridwaanan, rido Ilaahayna way raadinayaanoo inay camal gutaanna way rabaan. Kuwaasna ha u banbixinin Ilahay dhihi. Waidaa xalaltum fastaaduu. Laba shay baa marka laga soo hadla. Mar maxaa la yidhi? Waxaa inka xaaraam ah baaliya idinkoo muxrimiina inaad ugaarsataan. Waxaa haddana la yska mamnuucay dadkii hadiga watay iyo ayagii iyo in waxaasna lagu xadgudbaa la yska mamnuucay. Waxaana dhacda qofku intuu dhibaato kuu geysto inuu haddana xaramka soo aado, ama hadyi uu soo calaamaysto, ama asagu issoo calaameeyo. Labadoodii baa marka Ilaahay ka hadlay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa xalaltum, haddaad xalaalowdaan oo ixraamkii aad ka baxdaan, fasdaaduu, ugaarsada. Waa inii furantaa markaad xaram ixraamkii dhammaysataan inaad ugaarsataan waa inii furantaa. Midda kalena wuxuu Ilaahay yidhi: walaa yajrimannakum, waroyuusan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, rag nacaybka aad u qabtaan aad necab tihiin, an saduu, inay kum adinka ini manciyeen darteedna aad u necab tihiin, canilmasjidi, masjidkii xaggiisa ayna ka manciyeen, masjidkii alxaraami ee xurmada lahaa, rag inay inii deedeen nacayb aad ugu qabtaan yuusan idinku xambaarin an tactaduu, inaad ku xadgudubtaan oo awaamirtii hadda laydinka soo faray aad tidhaahdaan saasay iyaguba noo galeena maanta yaana dhowrantaas yuusan idinku jarribin buu Ilahay leeyahay. Watacaawanuu, waxaadna Ilaahay isugu kaalmaysataan buu yidhi. Waxaa dhacda markii laga reebay in la xadgudbo oo qofka caragkaa haysa weliba daraaddeed adigu xadgudubtid, waxaa dhacda ma xadgudbahayo inaa intaad tidhaahda adigu gacmahaaga laabatid, meel iska fadhiisatid, laakiin wixii xadgudbahayaa ayagay u taallaa, anigu ma xadgudbayo. Taasna Ilaahay wuxuu sheegay inaysan lafteedu soconayn, oo wuxuu yidhi: watacaawanuu, maya iskaalmaysta, cala albiri, daacada iyo wanaagga iyo ixsaanka isu kaalmaysta, wataqwaa, Alla ka cabsigana isu kaalmaysta. Gacmaha laabane, naftayda anigu baan celinhayaa kuu socon mayse, dadkii kale iyo adigu maxaa isu kaalmaysataan? Biriga, ixsaanka, wixii daaca ama waajib ha noqdeen ama sunno ha noqdeen, wataqwaa, Alla ka cabsiga, wixii xaaraamah oo laga tago dadkii ku kaalmee oo ka zajri oo isu kaalmaysta. Walaa tacaawanuu, ha iskaalmaysanina, cala alithmi, dembi ha isu kaalmaysanina, macaasi, walcudwaani, iyo tacadi iyo xadgudubna ha isu kaalmaysanina. In laysu kaalmaystaa laba siba waa noqon kadhaayoo midkii tacadiga samaynayey baad guubaabinaysaa ama aada wax ku kaalmaynaysaa, ama wuxuu noqon karaa waad isku kaalmaysateen, mid baa tacadi kugu sameeyey, markaasaa leeda anna intii oo kalean ku samaynaya, waa isaga dayateen. Maya. Wataqu llaha, Ilaahay iska ilaaliya ciqaabkiisa. Hadeer baa lasoo yiri wataqwa, isu kaalmaysta, markaas haddana lagu soo celiyay cabsin la iscabsinayo. Ina Allaha, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabidda uu wax ciqaabaa miday adag tahay weeyaane, iska ilaaliya ciqaabkiisaas inaa u banbaxdaan. Maxaa ciqaabkiisu ku adag yahay? Isagoo ka awood badan ciqaabyada kale oon la xamili karin iyo isagoon muddadiisu soo go-ayn oo soo dhammaanayn. Sadaqa Allahu alcadiim. Yastaftuunaka fi lkalaalati qul illaahu yuftiikum fi lkalaalati. Markii la yidhi yastaftuunaka, hadda su-aal baa lagu weydiiyey, cid waxbaa lagu weydiinayaa, soo kuma cadda wixii la isweydiinahayey maxay yihiin? Jawaabtaa ku tusinaysa. Qul illaahu yuftiikum fi lkalaalati baa layidhi. Marka waa yastaftuunaka can alkalaala, waxay ku weydiinayaan waa fi lkalaala. In imru'un marfuucun bificlin baa lagu goday, imru'un taasoo yufasiruhu halakada uu fasirahayo, maantana ah halakadu. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka, nidaamkeedi. Laysa lahu waladun ay walaa waalid. Kalaaladii muxuu ahaa? Waxaa la dhihi karaa lay waariska, midka wax dhexlahaya. Waxaa la dhihi karaa mawruuska, midka la dhexlahayo. Waataan hore usoo marnay. Haddii mawruuska lagu fasiro, waa sida ayadda u muuqata wuxuu noqonayaa laysa lahu waladun keliya miya, ay walaa waalid weeyaan. Walaa waalidun taasu daliil khaarij ahan ka fahmayna.
Halkaana waa laga fahmahayaayo laysa lahu walad waa la dhihi karaa, say culammada qaar leeyihiin waladii waa uun dhalitaan, mid dhalayna ma leh, miduu dhalayna ma leh buu macnihii soo baxaya. Marka mid dhalayna ma joogo, mid uu asagu dhalayna ma joogo, saasna waa noqon karaa kalaaladu. Marka wahuwa asagu oo ah alhaaliku aladii laysa lahu waladun walaa waalid aan lahayn baa alkalaalatu, kaas laftiisa kalaalada waa qofkii marka dhintoo la dhexlahayay oo aan labadaa midna ka tegin baa kalaala. Walahu ukhtun min abaweyni aw abin, hadday ukhtadu tahay mid la um ah waa midii suuraddii hore lagu soo maray way noqonaysaa. Falahaa nisfu maa taraka wahuwa ayil akhu, walaalkii kadaalika saas xaal uu yahay dheh, walaalkii tabtaa ahoo yacni ah walad iyo waalid aan lahayn baa yarisuhaa dhexlahay ayadii jamiica maa taraka, waxay ka tagto o dhan buu ka dhexlahay. In lam yakun lahaa waladun haddaysan lahayn. Fain kaana lahaa waladun dakarun, walad laba hadday leedahay falaa shaya lahu, waxba maleysa, isagaa xijaabaya. Aw unthaa, walad dhadiga hadday gabadhii walaashahay leedahana falahu wuxuu leeyahay ayadii dhammayd ma dhaxlahaye maa fadala wixii can nasiibihaa ka soo hara qaybtii gabadhaas ilmaheedu yeeshay. Walow kaanat ilukhtu walaashu aw ilakhu ama walaalku min ummin hooye xaggeeda hadduu ka ahaaday oo ku hooye yahay meydka fa farduhu assudusu weeyaan, kamaa taqadama sidii awala suurati suuradda awalkeeda kusoo hormaray, lix meelood buu meel yeelanaya. Fain kaanataa alukhtaani ithnatayni hadday yihiin fasaacidan iyo wax kasii badan baa laga wadaa. Xaa inay ithnatayn baa la yidhi, wixii kasii badan inay xugun ku yihiin maxaa lagu ogaanayaa? Waxaa looga wadaa liannahaa saa aayadda nasalad waxay kusoo degatay fii Jaabir, Jaabir sababtiisay kusoo degatay saxaabigaas. Waqad maata, saxaabigaasuna wuxuu ka dhintay aakhirkii baa laga wadaaye, yacni wuu jiraday can akhawaatin walaaluu ka dhimanahayo, markaas ma uu dhiman eh, waa jiradaa xilliga saas ahay, macnuhu waa saas. Oo Sayidunaa Jaabir ibnu Cabdillaah bay sababtiisa aayaddu ku timid, taasaa marka tusinaysa oo qisada waata horay uu kasoo sheegahay meesha hore. Intaan dhammayna waa ku noqonaynaa. Falahuma thuluthaani bay leeyihiin labadaa gabdhood iyo wixii ka badano mimaa taraka al akhu wuxuu ka tegay bay ku leeyihiin. Wain kaanuu ayil warahatu ikhwatan rijaalan wa nisaa'an hadday yihiin falidakari minhum ka labka oo ka midka ahu mithlu xadi lunhayayn buu leeyahay. Yubayinu allaahu lakum, ilaahay wuxuu inay cadaynaya antu an tadiluudu waa un mafcuulu lahu, yani macna ahaan waa tacliil, mafcuulkii marka waa go-an yahay. Markaasuu wuxuu kusoo qadaray yubayinu llaahu lakum sharaa'ica diinikum, diinkiina axkaamtiisa ilahay inay cadaynaya. Anlaa tadiluu lianlaa tadiluu, inayna dhumin darteed baan kugu cadaynaya. Meeshaasoo kaleeta taqdiirkeeda waana soo marnaye, way ku kala duwan yihiin. Kuufiyiintu waxay dhahaan laa baa lasoo qadaraya oo go-an, basriyiintuna waxay dhahaan maya, ismi baa lasoo qadaraya mudaaf ah. Taqdiirkii kuufiyiintu maray oo anlaa tadiluu lianlaa tadiluu, laamta lasoo qadaray xarfu jarka waa un tacliilkii, yani mafcuulunimadii, inayna dhumin daraaddeed baana saas ilaahay u yeelayaa. Kuwaana waxay leeyihiin karaahata an tadiluu, inaad dhuntaan dhibsi la dhibsanahayo ilaahay diidan yahay darteed buu wuxuu ku yeelayaa. Madhabka basriyiintaana xoog badan waa tala leeyahay. Wallahu bikulli shayin caliimun oo min masaalixi yaclamu masaalix alcibaadi buu garanayaa fi lmabda'i walmacaad wa fiima kallafahu min alaxkaam buu marka garanaya. Wa minhu waxaa ka mid a almiiraasu, dhaxalkaana ka mid a waxaas ilaahay ogyahay. Rawa shaykhaani waxay wariyeen can ilbaraa'i ka wariyeen Baraa ibnu Caazib annahaa aakhiru aayatin, aayadan aayatan ugu dambeysay inay too nasala soo degtay min alfaraa'idi oo ka mid a waxyaabaha dhaxalka ku saabsan weeyaan. Hoos wuxuu yidhi wafi lbukhaariyi maca alqusdallaaniyi maciise waxaa ku sugnaa calayhimaa nasru. Ruwiya can ilbaraa'i bni Caazib annahu qaala aakhiru aayatin nazalat khaatimu suurati nisaa'i weeyaan, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey inuu yihi radia allaahu canhuma aakhiru aayatin waa arriba, aakhiru aayatin arriba baa ugu dambeysay, wa aakhiru suuratina aakhir suurana waxaa ugu dambeysay oo nazalad idaa jaaa nasrullah. Markii suurad ahaan loo eego aayad aayad markii loo fiirina aayatu riba suuratulbaqara ku jira ugu dambeysay. Waxaa kaloo la wariyey annahu sala allahu calayhi wasalama bacdamaa nazala suuratu nasri markay soo degtay idaa jaaa nasrullahi walfatxu caasha caaman, sanad baa nebigu noolaa markaa kadib. Wanazalat bacdahaa baraa'atu, suuradaasaa soo degatay, wahiya aakhiru suuratin nazalat kaamilatan, suurad ayadoo wada dhammaystiran soo degatayna u dambeysay.
Facaasha sala allahu calayhi wasalama bacdahaa dabadeeda, waa suuratu Towbe wuxuu noolaa 6 ashhurin, 6 bilood. Uma nasalad, waxaa soo degatay fii dariiqi xajati alwadaac, nabigu isagoo xajatulwadaac usii socda wadada, sanadkii 10aad, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaalati, fa sumiyad aayata sayf baa lagu magacaabaa, aayadii xilliga dara ee muxuu ahaayey qaboobaha iyo xagaaga, liannahaa nazalat fi sayfi, xilli xagaaga oo qabooba soo degatay, xilli kulaylaa baan ka wada, xagaa ah bay soo degatay. Uma nazalad, markaasay waxaa soo degatay wahuwa waaqifun bicarafata, isagoo nabiga suubanu taagan, alyawma akmaltu lakum diinakum. Facaasha bacdahaa, wuxuu noolaa ayadaa kadib 81 yowman, 81 maalmood. Kadib waxaa soo degatay aayatu ribaa baa soo degatay. Uma nazalad, kadib waxaa soo degatay wattaquu yowman tarjicuuna fiihi ila Allah. Facaasha bacdahaa, dabadeeda nabigu 21 yowman buu noolaa. Saasna waa loo jamciyaa halkaa. Marka su-aashu waxay tahay fa in kaanataa, maxaanu celinay damiirkaas? Al ukhtaani buu yidhi mufasirku, ithnataynina waa khabarkii. Ismiga khabarku inay laba faa'iido, inay faa'iido khabarku soo kordhiyaan, ismiga laga faa'iidaysan soo lama rabo. Haddaan ku idhaahdo zaydun, zaydun maxaa ka soo baxaya? Haddaan idhaahdo sayidul muxuu ahaayey sayiduljaariyati, jaariyadii addoontii sayidkeedu waa maalikuhaa, waa qofkii lahaa, faa'iido ma sheega. Ma walba qofka lahaan qof aan ahayn sayid u ahaa. Khabarkii waa inuu faa'iido yeesho. Marka fa in kaanataa, labadoodii hadday ithnatayni laba noqdaan bay soo baxda macnahe, labadoodii hadday laba noqdaan. Jawaabo kala duwan bay marka ku jawaabayaan. Jawaabahaas waxaa ugu roon buu leeyahy Abuxayaanku in loo celiyo fa in kaanataa alwaarisataan, labada dhaxlaysa, kuwa wax dhaxlahayaa hadday yihiin ithnatayni ukhtayni ithnatayni, laba walaalo ah hadday yihiin oo dhadig ah, macnihii markaa kala duwan meesha hore. Marka suuraddan waxaa la yidhi wajumlatu maa fi hadihi suurati min aayaati almawaariith. Suuraddan suuratu nisaa ah aayadaha dhaxalka ku jiraa waa halaatatun, saddex. Alulaa fii bayaani irthi lusuuli waalfuruuc, midda hore waalidka iyo awlaadda dhaxalkooday ku sugantahay, yuusiikum allahu fii awlaadikum aayadaas. Wathaaniyatu, midda labaadna fii bayaani irthi zawjayni, labadii isqabtay iyo walikhwati walaalaha iyo walakhawaati walaalaha dhadiga labka min alummi ku hooyada ah bay ka hadlaysaa, walakum nisfu maa taraka aswaajukum suuradaas. Wathaalithatu wahya haadihi, ta saddexaad waa midaane fii irsi likhwati walakhawaati alashiqaa'i aw liabin, walaalaha dhadiga ama labkaasay wax u dhaxlaan, isu dhaxlaan oo ama isku hooye aabbaha ama isku aabbaha. Waamaa ulul arxaam soo maaha dadka raximka oo dhanka hooyo kasoo jeeday, wixii adigu dadka aan dhaxalkaas yeelan, famadkuuruna fii aakhiri alanfaal baa lagu sheegay. Markaas cidda kalaalada weydiisana waa sayidunaa Jaabir radia allahu canhu, lamaa caadahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama fii maradihi, markii nebiga jiran uu soo booqday, oo waxaa la wariyey sheekheynku warinayaan, Jaabir wuxuu waan jiraday, nebiga suuban baa ii yimi sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar, yacuudaani maashiyeyni, ayagoo lugaynayo isoo booqanayo daabad iyo korsanayn. Waan miyir beelay buu yidhi, markaasaa nebiga suuban weysaystay, uma saba calaya min waduu'ihi, biyihii uu ku weysaystay qaabka qaar ka mid uu korkayga ku shubay biyo. Marka fa afaqtu, waan miirsaday yidhi. Markaan miirsaday, fa ida nabiyu sala allahu alay slam, markiiba nebiga meesha ku sugan. Waxay rasuulka Ilaahay, maalkayga maxaan ku sameeyaa? Waxba iima soo celin, kalaala baan ahay baan idhi buu yidhi, oo waxaan lahaa buu yidhi sagaal gabdhood oo walaalo ah. Aayaddaanaa marka soo degatay. Aayaddaana marka waxaa lagu magacaabaa waa aayatu sayf bay yidhahda. Midda hore oo halkaa hore ka hadlaysa kalaalada horena aayatu shitaa baa la yidhahda. Waxyaabaha waxaa ka mid ah oo sugnaaday xadiidkii uu soo saaraya Muslimka oo kaleeto, sayidunaa Cumar bnu Lkhadaab inuu yidhi saddex arrimood intuu tiriyey iigu daran tahay kalaalada baan weligii nebiga suuban aada u weydiin jiray, ilaa markii dambe nebigu yiri buu yidhi, intuu hadalka igu adkeeyey, ma waysan kugu filnayn aayatu sayfi aayadan, intuu nebiga suuban u sheegay. Suuratulmaa'ida, suuraddan waa taan nidhi magacyo dhowr ahay leedahay, waxaana qisada saan horba usoo sheegnay waxaa la sheegay. Horta marka hore suuraddan iyo suuradii hore munaasabada ka dhexaysa siyaabo badan baa lagu sheego. Mid waa midii markii hore aan sharaxa kasoo akrinay.
Munaasabooyinka kaleeto waxaa ka mid ah labada suuradood oo Suuratulbaqara iyo Suuratu Aala Cimraan waxay tarkiisinahayaan oo awoodda saaraan waa xagga caqaa'idka, way aada u sharxaan. Labadaasu saasay isugu munaasab yihiin. Labadan suuradood oo Suuratul Annisaa iyo Suuratulmaa-idana waa xaggii furuucda iyo axkaamtii bay iyaguna awoodda saarayaan. Labadan munaasabadaas waa ka dhexaysa. Suuraddaas waxaa lagu bilaabay mabda'ii baa lagu bilaabay, yaa ayuha nnaasu taquu rabbakum baa laga bilaabay, iyo Allah iyo mabda'i. Midaana waxaa lagu khatimay baa layidhi macaadkii, meesha ugu dambaysa, aayadaha ugu dambaysa, aakhirada iyo qiyaamadii bay ka hadlaya. Saa daraaddeed bay labada suuradood iyagoo hal suura isla mid ah bay markaa la mid yihiin. Suuraddan marka sababta loo yiri baa su-aal rabta: wixeeda xalaashaana xaaraam xalaal yeela, wixeeda xaaraamtaana xaaraam yeela. Asbaabaha ilaa suuradaha dhan baa xukunkaa la qabee, maxaa ku khaasaho ayada gooni ah? Waxaa dhab ah inay jidho danayn gooni loosii danaynayo. Shayga markii axkaam lala wadaago asaga lagu gooni yeelo, waxa kale waa uga sii daran yahay, sidii xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa oo kale aan kusoo maraynin. Marka iyo sida Ilaahay qur-aankiisa ugu yiriba ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran minhaa arbacatun xurum baa ka mid ah, 4 bilood. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, naftiina ha ku dhex dulminina. Bil la ogol yahay in dulmi lagu sameeyaa maba jiro. Kuwan maxaa loo gooni yeelay? Waa kasii daran yihiin. Maxay marka uga daran yihiin? Waxaa la yidhi suuraddaanu waa tii mar dambe soo degatay oo axkaamteedii wax la nasakhay baa ku yar, waa qodob, laakiin waxuun la nasakhay waa laga heli doonaa xabad xabad markii la eego. Ama waxaa la yidhi suuraddan waxaa lagu soo dejiyey 18 xugun baa ku sugan, lam tanzil fii kayrihaa min suwari alqur'aan, keyrkeed oo qur-aanka suurooyinkooda aan kusoo degan. Qaala Albaqawiyu wuxuu yidhi can Maysarata qaala ina Allaha tacaala anzala fi hadihi suurati 18 xukman lam yunzilhaa fii gayriha min suwari alqur'aan. 18 kuu tirinaya marka. Wahiya qowluhu walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnadiixatu, afar. Wamaa akala asabcu ilaa maa dakaytum wamaa dubixa cala nusbi, lix. Waan tastaqsimuu bilazlaami, toddobo. Wamaa callamtum min aljawaarixi mukalibiin, sideed. Wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum, sagaal. Walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba, 10. Watamaamu bayaani duhri, iyo duhurkii tamaamkiisa la cadeeyey, fii qowlihi idaa qumtum ila asalaah wasaariqu wasaariqatu walaa taqtulu sayda wa antum xurumun. Waxaa markaa maraya 14 soo maha. Maa jacala Allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin, 13 maraya. Maa jacala Allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin, afartaa igu dar. Iyo wa qowluhu midka 18aad, shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowt, oo arrinta racfaanka ku saabsan oo aan arki doono suuradda dhammaadkeeda meelaha kula dhow. Mid 19aad baa ku jidha oo suurad aadaan lagu sheegay, tanaa ka jidhahli, waidaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuha huzuan, waa suuradan aadaan lagu sheegay. Waxaad weydiin kadhaa suuratuljumuca baa sootii aadaanka lagu sheegay, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca. Taas waa aadaan khaas ah wey waxa lagu sheegay oo jumcada keliya ku saabsan, laakiin aadaan guud oo suura qur-aanka dhan ku saabsan waxa lagu sheegay waa suuradahan 19-ka axkaam. Maadaama ay la gooni tahay oo aan intii kaleeto qur-aanka aan ku jirinin baa loogu khaas yeelay. Arrintaana ha la xalaaleeyo waxay xalaalaysay, waxay xaaraamaysana ha la xaaraameeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi. Marka hore dadka lagula hadlahayo yaa ayuha aladiina aamanuu la leeyahay, tafaasiir kala duwan baa ku jidha oo culumaa waxay leedahay waxaa laga wadaa muuminiinta ahli kitaabka loo jeedaa. Qolana waxay leeyihiin waa mufasiriintu say u badan tahay ee muuminiintii waxaa loo jeedaa muslimiintaan ahayd nebiga suuban, yacni ummadiisa ahayd, ayagii in lagu tacmiimiyana wax diidaya ma leh. Awfuu bilcuquudi alcuhuudi almu'akadati buu yiri. Cuquudii muxuu ku fasira? Alcuhuud waa ballamo, almu'akadati ee la adkeeyey. Markaasaa waxaa hadalkiisu u socdaa caqdiga iyo cahdigu inay kala laba yihiin. Marka oo muxuu yahay caqdigii? Waa cahdigii ballan laakiin lasii adkeeyey. Macnaha laga soo ishtiqaaqdaana tusinahayo oo ah caqdigii waa xiritaan wax la xiro, caqada wuu guntay. Xarig marka la guntay oo xoog loo adkeeyey baa macquud ah. Marka waa ballan xoog loo adkeeyey baa warkiisu marka soo baxay.
Awfuu iyo wafaa in thulathi laga keeno iyo awfaa in hayru thulathi laga keeno, afcala lagu keenana isku macnay keenaan. Markaasuu cuquuddaasu marka maxay tahay? Tafaasiir kala duwan baa ku jira, isagu saanu ka cabiro. Allatii buu yidhi cuquudaasoo baynakum adinka iyo wa bayna Allah, ilaahay dhexdiisa, adinka iyo ilaahay inay dhexaysa, wannaasi wa baynakum wa bayna annaas, iyo adinka iyo dadka inay dhexaysa. Saasuu marka ku fasiray. Waxaa adinka iyo dadka ilaahay inay dhexeeyaa waa attakaaliifu wanuduur, waxyaabihii ilaahay idinku kalifo marka hore asagu ini saaray, wanuduur iyo waxaad isi saarteen oo adinku aa nadarteen oo daaca. Wannaas waxaa inay dhexeeyaana wadalika almucaamalaat, mucaamalaadkii keliyana markaas noqon mahayaana, yani waa ka banaanay. Meesha marka wuxuu yidhi alwafaau wa alqiyaamu bimuujabi alcaqdi, wakada aliifaau, walcaqdu huwa alcahdu almuwasaqu almushabahu bicaqdi alxabli lagu shabahay. Waalmuraadu bilcuquudi maa yacumu jamiica maa alzamahu allahu cibaadahu, wax alla wixii ilaahay addoomihiisa ku laazimiye wax camimahayo, wacaqadahu calayhim min atakaaliifi ah walaxkaami diiniyati ah iyo axkaam diinka, wamaa yacqiduunahu fiimaa baynahum, ayagu waxay dhexdooda xiranayaan oo min cuquudi alamaanaat, amaanooyinkii ah, waxuu qofku u dhiibtay wax lamidka, walmucaamalaati ah wanaxwiha, oo mimaa yajibu alwafaau bihi in la oofiya ay wanaagsan tahay, aw yaxsunu ama diinan xagga diinka ku wanaagsan. Muxuu marka noqonayaa? Beecii baa soo gelaya, min baycin wa shiraa'in wa ijaaratin wa kiraa'in wa munaakaxatin wa dalaaqin wa muwaadacatin, suluxtamitaanka heshiis la galo, wa musaalaxa wa tamliikin wa takhyiirin wa cidqin wa tadbiirin wa gayri dalika min alumuuri mima kaana gayra khaarijin can shariica. Wixii naftiisa qofka uu ku caqdiyo daacaad ah ilaahay uu ku caqdiyo dheh, kalxaji wasiyaami walictikaafi walqiyaam, iyo nadarkii asagu isi saaray, waxaasoo dhan. Xaasilku marka wuxuu soo baxayaa wixii ilaahay ku saaray oofiya, wixii adigu aa nadartana oofi, oo nadarkoodu waajibay. Hadday awal daaco ahay markale nadarkoodii ma guntamayo. Wixii dadkii adigu aad wada gasheen oofi, adiga shaksi haddaad mucaamalo wada gasheen ama nikaax ama wax kaleeta ah, xuquuqdeedii oofi. Haddaad adiga iyo cid kaleeto shuruud aad ku wada noolaataan aad ku heshiiseen oofi. Haddii adiga iyo cid kaleeto aad xilfi samayseen oo tidhaahdeen waxaas waxaas aan iska kaalmaysano oofi. Intaba waa soo baxaysa waxaasu. Marka aayaddaanu way idlaaqday, laakiin waxaa qaydahaya axaadiida nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa nebiga suuban uu leeyahay almuslimuuna calaa shuruutihim ama cinda shuruutihim ilaa shardan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Muslimiintu wixii shuruuduhu ay dhigtaan bay ku dul sugnaanayaan, inay oofiyaan baa waajib ku ah, waa ku ag sugnaanayaan, inay oofiyaan baa waajib ku ah. Laakiin shardigaasu maxaa la rabaa? Wax xaaraam sharciga ku aynuusan xalaalaynin, wax sharcigii xalaal ku ahna uusan xaaraamayn. Xadiidkii Bukhaariga waa kii sidoo kaleeta ahaa kullu shardin laysa fii kitaab illaahi fahuwa baatil wain kaana mi'ata shardin. Shardi kasta iyo xeer kastoo la dhigto oon ilaahay kitaabkiisa ku sugnayn macneed waxa uu ka hor imaanaya, waa baatil hadduu rabo 100 shardi ha ahaado. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun, xadiidkii Muslimka. Qofkii camal sameeya shuruud noocu raba ha noqdo oo aan amarkayagu ku dul sugnayn oon waafaqayn, wax laga aqbalhaya maahan. Xaasilkii marka wuxuu noqonayaa wax alla wixii aad adiga cid ku ballanteen waa inaad oofisid baa waajib ah, oo aad ballan ku kala qaadateen waa inaad oofisid. Laakiin wixii waa inaysan waxaasu sharciga ka hor imaanayn. Dastuur baa la yidhi waa la qoranayaa, waa inuu sharcigii waafaqo. Wixii ka hor imaanaya marka oofin male. Laakiin inuu mar hadduusan sharciga ka hor imaanaynin, xadiis ma ku soo aroora xeerkan aad dhigateen ama aayadu ma ku soo aroortay? Baahideeda maya, taas ma taalo. Waa cuquud la wada galay. Waxaa ku tusinaysa nebiga suuban salawaatullaahi wasalaam, waxaan galay buu yidhi Maka, xilfi baan xaadiray buu yidhi. Cabdullaahi ibnu Judcaan ninkii la dhihi jiray oo umuna Caaishana dhinacay qaraabo ka ahaayeen, nebiga suuban mar ay weydiin jidhay wuxuu aakhiro ku sugan yahay, oo yidhi ma uu qumana. Ninkaasaa xilligaas hogaaminahayay oo gurigiisa lagu qabto yidhi. Nebigu ma jecli buu yidhi heshiiskaas, waa islaamka ka hor waxaa nebigu ka qayb gala, inaan asaga buriyo oon adduunka dhan aan helo ku bedesho ma jecli buu yidhi. Heshiiskaas marka dabeecadiisu maxay ahayd?
Dabeecadiisa markaa fiirisidba yani mid aan sharciga ka hor imaanin buu ahaa, oo waxay ku heshiiyeen Quraysh iyo niman xayn ah intay isu yimaadeenoo Qurayshta ka mid ah bay waxay ku heshiiyeen shay qof kastoo la dulmiyo Maka gudaheeda lagu dulmiyo, hadduu ree Maka yahay hadduu qof kale yahaba, inay u garbeeyaan ilaa qofkii dulmiyay uu dulmigiisa uga soo celiyaan. Xadiid kaleeta waxaa nabiga suuban ahaa nin saxaabiya weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi heshiisyadii jaahiliyada ka waran? Islaamku waxaan awood ahayn uma sii siyaadinaya, wixii jaahiliyada heshiisoo la wada galay islaamka waa sii xoojinaya. Maxaa nabigu marka ka waday? Sida axaadiida kale ku cad, waa midkan sharciga yani ka hor imaanayn. Marka heshiiska la gelayo marka hore laga eegi mahayo aan heshiiskan galnee horta saan u heshiiye aayadee tiri ama xadiidka yiri, ee waxaa laga eegayaa muxuu ka hor imaanaya shareecadii, muxuu ka hor imaanaya baa laga eegaya. Uxillat lakum bahiimatu lancaam yaa ayuha aladiina aamanuu awfi bilcuquud. Markaa kadib baa marka la faahfaahey uxillat lakum bahiimatu lancaam. Bahiimada waxaa horta la yidhaahdaa waa wixii noolaa oo caqli aan lahayn, fahmina aan lahayn baa la yidhahdaa si guud. Waxaa si khaasana loogu isticmaalaa kullu daati arbaci qawaa'ima, mid kastoo afar adin leh, walow filmaa, biyabaha ku dhex jiro, aw kullu xayin laa yumayiz waa ka yidhi. Ancaamtuna maxay tahay? Ancaamtu waa geela iyo ariga iyo lo'da weeyaan, ee ayadu wax kale maaha. Inay ancaamtu kuwaa khaas ku tahay aayado badan baa caddaynaya. Masalanba waxaa Ilaahay yidhi wal ancaama khalaqahaa lakum fiihaa difcun. Markuu Ilaahay soo waday buu wuxuu haddana ka daba keena waalkhayla waalbiqaala waalxamiir. Inay cadafkeena taqaayur buu faa'iideynaya. Ancaamtii baa Ilaahay ina abuuray, difcun iyo dugsi baad ku leedihiin iyo manaafic baa Ilaahay tiriyey. Haddana wuxuu yidhi alkhayla walkhayla walbiqaala walxamiir, soo kama duuna, wax kale ma ahan, ancaamtii kuwaas marka aayadda saas kugu tusinaysa. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi mimaa camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikun wadallalnaaha lahum faminhaa rakuubuhum wa minhaa yaakuluun buu Ilahay yidhi. Inay nicmooleydii geeli arigii tahay taasuna tusinaysaa, qaar waa koraysaan, qaarna waa cunaysaan. Wuxuu yidhi Ilaahay aayaddan suuratu Ancaam ku imaanaysa wa min alancaami xamuulatan wa farshan, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar oo aan wax xambaarin baa nicmooleyda Ilahay inkaga sameeyey. Kuluu mima razaqakum Allah. Markaasuuba Ilaahay caddeeyu yidhi thamaaniyata aswaaj, laba sideed, min ada'ni ithnayni, laba id ah, laba riyaah, laba geela, laba lo ah. Waxay marka kusoo aruureen aayadahaasoo dhan say caddaynayaan ancaamtii markaas waa geelii, arigii iyo lo'dii bay noqonayaan. Bahiimadiina waa shaygaa ka caamsan. Idaafada marka loo idaafeeyey markaasaa su-aashoodu imaanaysaayo maxay tahay? Waa idaafo shay caam ah la idaafeeyey shaygii khaaskaha loo idaafeeyey bay marka noqonaysaa. Oo bahiimadii waxyaabihii bahiimada ahaayoon caqliga lahayn qaybta ka midka ah oo geela iyo ariga iyo looda ah baa layni xalaaliyey oo macnihii soo baxaya. Markaas bahiimada maanta la cabiray macnihii muxuu soo baxayaa? Isla ayagii baa laga wadaa, wax kale lagama wado, isla ayagii baa loola jeedaa macnuhu soo baxaya. Tafsiirka ay jumhuurtu marayaan waa kaas. Tafaasiiro kalea marka jiro oo dhahaya maya, waa laba shay oo kala duwan laysu idaafeeyey, sidii ghulaamu Zaydun oo kale laba u kala ahaayeen isu lahayn, waa sidii oo kale. Maxay marka ku fasireen culimmadaasu? Tafaasiir kala duwan bay ku fasireenoo waxaa ka mid ah bahiimatul ancaam baa kuwii bahiimada ahaa oo nicmooleyda bahiimadoodii, kuwii bahiimada ahaayoo duurjoogta ahaayoo ugaartii kale ahaa baa Ilahay ka wadaa. Waxaa laga sheegay Sayidunaa Cabdullaahi Ibnu Cabaas oo kaleeto inuu yiri waxaa laga wadaa bahiimatul ancaamidaas waa uurjiifka baa laga wadaa, waxaa caloosha ku jira. Nicmooleyda geela iyo ariga iyo looda bahiimadooda kuwa calooshooda ku jira layni xalaal yeelay, oo haddii neefka la gowraco isagoo riman waa sidaasu marka lagu gowracay, ilmihiisiina isagoo meydaha caloosha laga soo bixiy, asna waa la xalaal, waxba uguma duunin. Qolana saasay ku fasireen. Sayiduna Cabdullaahi ibnu Cabaas baana ka mid ah tafsiirkaa sida laga soo guuriyey. Kii horuu marka asagu maray oo u rajaxnaayo muxuu yidhi? Waa bahiimatul ancaami alibili waalbaqari waalghanami baa layni xalaaleeyey aklan, cunitaan xaggiis baa laynkugu xalaaleeyey, bacda dabxina la cuno, gowrac kadib.
Ilaa maa yutlaa calaykum taxriimuhu, shaygii xarimidiisa laydinku dul akrinahaya maahane, fii xurimat calaykum almaytatu fiigeedana laydinkula akrinaya alaayata dhamaystir. Falistithnaau munqaticun, istithnuhu haddaba waa mid munqatica fiih. Wayajuusu waxaa bannaan an yakuuna istithnihii mutasilan inuu yahay. Haye, wa taxriimu xarimiduna limaa uu u sugnaaday shaygii carada soo duriyo min almowti, geeridii iyo wanaxwi wixii la midka ah. Halkaa marka uu leeyahay istithnuhu marna waa munqadic marna waa mutasil, muxuu ka wadaa? Qaabka u wadaa waxa weeyaan kii la xalaaleeyey oo waa kii la gowracay, iyo mid kale leeyahay waa la xaaraam yeelay, waa kii baktiyoon la gowracin. Ma isgeli karaan? Soo laba shay oo kala duwan maaha? Isma geli karaan. Marka mustathnuhuna goormuu mutasil noqonahayay? Hadduu istithnuhu mutasil noqonaya markuu mustathnuhu gelahayo mustathnaa minhu, kana ma gelahayo. Ujeedku hadle waa kaas. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan leenahay istithnahan meesha yaallaa maba ahanba mutasil, ama mutasil waa yahaye midkii la xalaaleeyey hore iyo midkan la xaaraameeyey isku shay weeye. Taxriimka waxaa keenay waa sifada daatadoodii maahna, waa sifaadka ku yimid oo min almowti iyo wanaxwi ah. Waa dhankaa wuxuu ku wataa. Fasiraad kaleetay marka leedahay istithnahan inqitaaciisu ta asagu jalaalku laakiin ujeedaa maahana, waa midaas, waa kaxaashiyadu si fiican ugu bajinaya. Tafsiirka kale oo inqitaacu leeyahay waxa weeyaan wixii la xalaaleeyay maxay ahaayeen? Bahiimatul ancaam, soo geeriyo ariga, lo iyo daatooyin maaha. Waxaa lasoo reebana maxay yihiin? Ilaa maa shay yutlaa la akhriyo. Ma geel baa la akhriyaa mise alfaad baa la akhriyaa? Waxaa la akrinaya waa alfaad qur'aan. Shayga marka lasoo reebahayo la akrinahayaa waa kelimaad wixii laftoodii maahan, wixii laftoodii maahan, wixiina daatooyin iyo geel iyo waxaasay ahayn ari. Marka istithniya waa munqatic, macnaha saasay ku wataan kuwa qolada yaana dhankaas uga hadlaysa, dhankan jalaalka mana asagu dhankan ku wata oo ma. Laakiin maa yutlaa wixii calaykum korkiina lagu akrinayo hee yajibu itibaacuhu in la raacaa markaas waajib ah, ama yubayinuhu llahu, ilahay baa cadaynaya wax la yihahda. Ilaa maa yutlaa calaykum xukmuhu, shayga xukunkiisa korkiina lagu akrinahayo maahan, ama taqdiirtaasaa lasoo qadarayaayo taxriimkiisii baa la akrinahayaa, kelimaadkii ku tusinaya taxriimkiisa kii la akrin doono kaas baa markaas ah midka aan laynii xalaal yeelin, markaasna isniin mutasil baa noqonaya. Kii la akrinahayay laftiisaa la akriya maaha ee kii in la taxriim yeelay baa la akrinayaa. Kii horuu marka noqonaya taxriimuhu miduu kusoo qadaray, tinin markaana mutasil uu kusoo baxaya. Su-aashu marka waxa weeyaan meesha imaanaysaa, haddaa shay soo sheegtid oo tiraa waxaas waa bannaan yihiin, qayb ka mida maahane baa tiri, qayb ka mida maahane, waxa aa soo reebtay maxay noqonayaan? Majhuul bay noqonayaan, shay mubham ah waxa aa soo reebtay. Haddaa waxaa soo reebtay ay noqdaan wax aan caddayna, kii wax laga soo reebana caddaan mahayo. Ilaa maxaan ku idhi waxaa asalkaa yaalla maaragtaa waa kuu bannaan yihiin, qayb aan kuu sheegi doono maahan, oo qaybtu teeta midaad ii sheegi doontid ma waan aqaana, ka reeb inta kale isticmaal, kii aan kuu sheegi doono maahan inta kale isticmaal baan ku. Hadda kaad ii sheegi doontay haddaadan sheegin mid aan ka reebaba ma aqaan ayaga, labadiiba shay majhuul bay marka soo baxayaan. Sidaa darteed bay culummadu waxay marka ku fasireen ilaa maa yutlaa calaykum, wixii korkiina lagu akrinahaya maahane oo cad oo haddeerba laynii soo dejiyo ah walmunkhaniqatu xurimat calaykum almaytatu taan weeyaan. Haddii la yidhaahdo marka isku mar bay soo degeen waa caadi, haddii la yidhaahdo may way dambeeyeenna waxay noqon kadhaa in la yidhahdo shayga bayaanka waa la dibdhigi karaa, waktigii loo baahnaa baa laga dibdhigi karaa, masaladeedii markaa hoos tegeysa, ama masale laisku khilaafsan yahay. Hayra muxilli saydi wa antum xurum. Halkaas marka wuxuu yidhi ay muxrimuuna waa xurumtii wuxuu ku fasirahayaa. Wa nusiba hayruna waa la nasbiyey, cala alxaali baa lagu nasbiyey, min damiiri lakum, lakum damiirkeeda laga xaalaynayo. Muxuu macnihii markaa noqonayaa? Waxaa laynii xalaal yeelay bahiimatul ancaam, hayra muxilli saydi ugaarashadii kuwa banaysanaya xaal inan ahayn baa laynii xalaal, wal xaalna banaysanaya antum xurumun kuwa muxrimiina aad tihiin. Tafsiirka marka saa lagu fasiro halkaa laga xaalayo ishkaal buu yeelanayaa oo jawaab u baahanaya. Ishkaalkaa suuradiisu maxay tahay? Hoos buu asaga kaaga qabanaya, wuxuu keenayaa adigu u fiirso. Waxaa la yidhi xurimat uxillat lakum bahiimatu lancaam baa laynii xalaal yeelay, khayradii soo keeni mayso taqyiid, wixii in la qaydo xaaladii.
Marka laakiin laynii xalaal yeelayo xoolaha shardi bay leedahay, oo shardigaas muxuu yahay? Yani xaalada macnaheedi inaynan ugaarsan, ugaarta waa inayna banaysan markaad muxrimiinta tihiin. Ku qeyd marka xalaalayntii muxuu soo baxaya? Laakiin ugaarta haddaa banaysataan idinkoo muxrimiin ah, xoolihii laftooda inka xalaal xaaraam noqonaya oon banaanaanin buu macnihii soo baxay. Muraadkiina saas maha. Ama ugaartii ha la banaysto ama yaan la banaysan iyadoo muxrimiin la yahay, dembi kasta ha la galo, laakiin xoolihii xalaalnimadoodii waa tabtoodii. Haddii lagu qaydoo la xaalayana saasay soo baxaysa. Markaasuu yidhi watucuqiba biana mafhuuma hada maca taqyiidihi biqowlihi wa antum xurumun annahu ida intafaa canhum cadamu xilli sayd, inaan ugaarta la xalaalaysan hadday ka anfisanaato xalaalaystaan wahum xurumun ayagoo ah taxrumu calayhim bahiimatu lcaami, walaysa kadalika, saasna maaha. Waxaa marka lagu jawaabay maanta mafhuumka halkaa laga fahmahayo oo ah war waxaa laynii xalaal yeelay xoolihii geeliyo arigii loodii, laakiin marka laynii xalaal yeelay waa inaynan adinkoo muxrimiina ugaarsan, marka kale waa inka xaaraan. Macnaha mafhuumka muraad maanta maaha, muraad maaha inuusan muraad ahayn, yani adiladii kaleeto dhan baa ku tusinaysa qur-aankii ku badnayd. Marka waa mafhuum aan maanta lagu camalfalaynin markaas weyaan, mafhuum aan lagu camalfalayn. Mafhuumka haddii lagu camalfali mahayo, asbaabo kale waa in loo yeelo, soo maaha? Marka asbaabo kale waa in la helo. Asbaabahaas waxay weeye qaalibkaa sida ah, qaalibka ayaa sida ah. Saa darteed ishkaalkaas meesha ka jira daraaddeed buu Abu Xayaan wuxuu leeyahay maya, tafsiirku saas bayaan la dhihin, hayra muxilidaas in loo sifa looga dhigay dadkii adinkaa u xalaalaysanahaya baa ishkaalkuba ka yimi, maba ka dhigaynu yiri. Muxilidu sida u muuqata maba ahan, waa kelime iska mufrad, axalla fa huwa muxilun, ismu faacil oo mufrada weeye buu yiri. Ismi faacil oo mufrada hadduu yahay, cidda ku sifaysanna waa ugaarta baa ku sifaysan buu yiri. Macnihii markaasu wuxuu soo baxayaa hayra muxilli saydi, ugaarta midkeedii xalaasha ahaa maahane, ugaartii xalaasha ahayd kasoo reeba, wa antum xurum. Yaadaanuna waxay ka dhigan tahay meelo badan oo qur-aanka ay xaraf la dhiga aan la akrin bay ku jidhaa, waa iska mufrad buu leeyahay. Istithna hor allaabuu marka noqonayaa oo labadiiba hore laga soo reebay. Muxuu marka noqonayaa? Uxillat lakum bahiimatu lancaam baa laynii xalaal yeelay, ilaa maa yutlaa calaykum, wixii korkiina lagu akrin doono kuwii baktiga ahaa maahan. Hayra muxilli saydi, ugaartii xalaasha ahayd oo dhulka xilligaa ku sugnayd, dhulka xalaasha ku sugnayd baan ka rabaa. Hayra muxilli saydi, ugaartii dhulka xalaasha oon xaramka ahayn ku sugnayd ma ahana, intii kalaa laynii xalaal yeelay, meesha hore kasoo reebay. Walxaal antum xurumun, kuwa muxrimiin ah tihiin. Markaasuu warkii wuxuu soo baxayaa haddii aad muxrimiin tihiin, ugaartii dhulka xilliga ah ku sugnayd oon yani xaramka ahayn baan ayadana inay banaanay buu macnihii soo baxaya. Istithnaa markaad hal meel aan kasoo wada reebno waa istithna tacaduday. Uxillat lakum bahiimatu lancaam baa laynii baneeyey, ilaa maa yutla calaykum, wixii laydinku akhriya maahan. Hayra muxilli saydi, ugaartii dhulka xalaaltaa ku sugnayd maahane, bahiimadii kale, bahiimadii caam ka dhigaya markaas baa laynii baneeyey. Walxaal antum xurumun, adinkuna muxrimiin ah tihiin. Saas haddii lagu xaliyo macnihii wuxuu noqonayaa war xoolana nicmooleyna waxaa idinkaga bannaan intaas aan baktigaya ahayn, ugaartii xilliga joogtayna waxaa idinkaga bannaan oon xaramka joogin xilliga aada muxrimiinta tihiin baysan inii bannaanayn, ee xilli kasta xillada kale waa inii bannaan tahay. Icraab cilada uu markaas yeelanayaa waxa weeyaan, hadda yaabaa meesha qoran, yaabaa qoran, wixii inay jamac yihiin bay u egta halkaa ciladu marka yeelanaya. Ciladaasna saasuu isagu uga jawaabaya. Haddii tafsiirkan kale la marana waa tafsiirka jumhuurta eh, qeydka meesha laga fahmahayaa muraad maahan, ee qalabada daraaddeed iyo sida wax u badan yihiin uun baa la maray buu xaalka noqonaya. Wa antum xurumun, ina allaha yaxkumu maa yuriidu, wuxuu doonayo marka ilaahay xukmiyaayo min ataxliili iyo wagayrihi ohoo la ctiraadu calayhi, wax ictiraaduhu ilaahay korkiisa ma ahanin, cidnama ictiraadi ka dhow wixii kuma qabsan ka dhow. Yacni wuxuu tusinayaa midaasu dhowr shay buu jawaab u yahaa layidhi qidcada jumladaas. Ina allaha yaxkumu maa yuriidu, midda koobaad waxyaabahan insaan loo tafsiiliyo maxaa keenay? Tafsiil kale iyaga ulahaayeen saanaa ilaahay ka jiray, waa midaan hore uga soo hadalnay, ilaahay asagaa wax iskale, maamulka isagaa. Midda labaad waxaa jidha qolo dhahaysa maaragtay sanawiye la yiraahdo oo Dhahaysa oo yani dhahaysa laba ilaah baa jidho, midna waa dulmo, midna waa nuur, labadaasana wax maamusha. Waxay leeyihiin bahiimada in la gowraco waa mamnuuc, waana naxariis la-aan. In la cuno waa saas oo kale, sababta way xanuunsanaysaa. Cid inaad gowracdidoo nafta dhaafisay si cid kaloo naf lagu cunto, ayadiina ciqaab ku qabta, cid raxiim oo naxariis lama samayn kardho. Ilaahna waxaa kama suurtoobaan. Qoladaasna jawaaba u taho, in Allaha yaxkumu maa yuriid, wuxuu Ilaahay doonayo buu xukminayaa. Waxaa la yidhi marka aayaddan, suuraddan bilowgeeda, nin la dhihi jiray Alkindi la dhihi jiray, faylusuuf ahaa Alkindi, baa waxay yidhaahdeen baa la yidhi, falsafadaa ku dheereeyey, rag atbaacdiisaabaa waxay ku yidhaahdeen, waxaad noo dejisaa Qur-aanka wax la mid ah. Markaasuu yidhi, qaar ka mid aan isku dayayaa, marka qaar ka mid ah baan bal isku dayahayaa inaan sameeyo. Sidaas waa kuwa iyaga dhan wada sheegaya qiso caama. Abu Xayaanku waa kan wuxuu ku sheegayaa jusga 8aad safxada 10aad. Qurdubigu sidoo kale uu soo guurinaya Alkindiya alfaylasuuf, qaar baan isku dayayaabi. Maalmuhu marka xijaabnaayo ayaamo badan buu muxuu ahaye meel isku galay suu wax usoo alifo. Markii dambe soo baxa, markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi ma aqdir, ma awoodu yidhi, walaa yudiiqu hada axad, qofna ma awoodu yidhi, qof awoodana ma leh. Sababtu wuxuu yidhi, misxafkan furay, Suuratulmaa-ida soo baxday, waa eegay bi, faidaa huwa Qur-aankii qad nadaqa bilwafaa'i, ballan oofinti, yaa ayuha aladiina aamanuu oofu, wanahaa cani nakthi, ballan burintiibu hal mara na wuu nahiyey. Ilaan oofiya ha ka bixinina soo noqon mayso. Waxallala taxliilan caaman, taxliil caama buu xalaal yeelo, uxillat lakum lancaam buu yidhi. Uma istathnaa istithnaaan bacda istithnaa, mid buu istithnu dabageliyey, mid buu haddana soo reebay, mid kaluu soo reebay. Uma akhbara can qudratihi buu sheegay, awoodiisa iyo wa xikmatihi, xikmadiisa, fii sadrayna, waxaasoo dhanna laba sadar buu ku sheegay. Walaa yaqdiru axaduna an yaatiya bihada fi ajlaad, mujalladyaal waxaan ahayna qof waxaan kuma sheegi kara buu yiri, marka kuma dhaca buu yiri, awood uma lihi. Aduu ninkaas waa islaamay, haba la isku khilaafsanaado shanigiisa, nin muslimiin ka mid a buu ahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allah. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina innaka anta samiicu.